Maxaynu ka ogaan karnaa afarta dal ee la qorsheynayo inay Somaliland aqoonsadaan toddobaadada fooda inagu soo haya? Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan kuwaasi oo ay horkacayaan Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa socda, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro cadowga kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo isbaahisiga Soomaaliya ay hogaaminayso ee sida weyn uga dagaalamaya in qaranka Somaliland uu bariga Afrika ka mid ahaado. Laba kulan oo waaweyn ayaa dhacay oo lagaga arrinsanayo sidii loo qaadi lahaa tallaabo wax ku ool ah oo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay samaynayaan xulafada Turkiga iyo Masar ay horkacayaan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil sanadkii galbada ee 2025 dabayaaqoodkiisii. Balse kulanka kama dambaysta ah ayaa la filayaa in lagu go'aamin doono afar dal oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada, kuwaasi oo raacaya go'aankii dowladda Israa'iil. Sidaasna waxay ku noqonayaan shan waddan inay Somaliland aqoonsan yihiin, taasi oo fududaynaysa inay waddamo tiro badan oo kalena kusoo biiraan. Dagaalka Soomaaliya iyo waddamada taageerada u ah ayaa isaguna baahaya, maadaama oo ay haatan hal waddan oo keliya bartilmaameedsanayaan. Kulanka ugu horreeya ee looga arrinsanayay aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda New Delhi ee waddanka Hindiya, halkaasi oo ay ku kulmeen labada ra'iisul wasaare ee waddamada Hindiya iyo Greega, kuwaasi oo ah laba waddan oo si weyn loo odorosayo inay kusoo biiri doonaan xulafada Somaliland, kana mid noqon doonaan waddamada ugu horreeya ee taageera go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil. Labada ra'iisul wasaare ayaa waxa ay ka wada hadleen sida ay baahisay warbaahinta dalka Hindiya iyo tan dalka Greega halista uu waddanka Turkigu ku leeyahay geeska Afrika iyo sida uu isugu ballaarinayo, taasi oo saameyn amni iyo mid awoodeedba ku yeelanaysa siiba dalka Greega. Maro dhowrana intii la aqoonsaday Somaliland waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, iyagoo ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu soo biiri lahayd Hindiya ee u xoojin lahayd go'aankaasi geesinimada leh iyo dalkan aan adduunka ku cusbayn ee 1960kii helay madax bannaanidiisa oo ay dowladaha ka hor yimid badidoodu khalad fahmeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labaad ayaa ka dhacay magaalada Washington maanta oo ay bishu ahayd 20-ka February, waxaana ku kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka Carabta ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, iyadoo ay ka wada hadleen sidii ay u dardargelin lahaayeen aqoonsiga Somaliland loona raaci lahaa go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay horbaxanyaha u ahayd 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday 2025. Waxaana ila wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo laga helayo warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta iyo tan waddanka Mareykanka sheegayaan in go'aanka madambaysa lagu qaatay kulankaasi, laguna qorsheynayo amase lagu tabaabulsheynayo waddamo afar ka kooban, kuwaasi oo markuu wada dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Kulanka ugu dambeeya ee waddamadaasi ay go'aankooda kaga dhawaaqi doonaan ayaa ka dhici doona sida loo daroosayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha waddanka Israa'iil, iyadoo Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Greegu ay noqon doonaan afarta dal ee Jamhuuriyadda Somaliland si aan gabasho lahayn u aqoonsan doona toddobaadada fooda inagu soo haya, kulankooduna uu ka dhici doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Inkastoo ay ilawareedyo kale sheegayaan waddamo intaasi ka badan inay diyaarsan yihiin, kuwaasi oo si jamac ah go'aankooda ugu wada dhawaaqi doona, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan waddanka Maraykankuna inuu qayb ka noqon doono dalalkaasi wadarta ah ee si aan gabasho lahayn go'aankooda ugu taageeri doona Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda iyo go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay. Waxaana ay noqon doonaan dhulgariir diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin u dhammeeya xulufada dhinaca Soomaaliya dagaalka kaga jirta ee weli rajada ka qabta inay ku guulaysan karaan baajinta aqoonsiga Somaliland. Wixii weerarahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.